Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo koritaanka iyo kobaca caruurta iyo cuntooyinka ka qayb qaata firfircoonida iyo koritaanka ilmaha. Cunto nafaqo leh oo isku dheelitiran ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin ilmo kastoo soo koraya. Caruurtu waxay u baahan yihiin energy aada u badan iyo nafaqooyin ka duwan kuwa dadka waaweynka ay u baahan yihiin. Haddaba waxaan daawadayaasha ku xiran channelkeena Caafimaad Channel la wadaagayaa 10 cunto oo kordhiya caafimaadka jirka iyo maskaxda caruurta. Cuntada koowaad waa caanaha. Waxay aada ugu wanaagsan yihiin caruurta. Waxaa ku jira labada macdan ee kala ah calcium iyo phosphorus oo kobciyo caafimaadka lafaha, ilkaha iyo cidiyaha. Sidoo kale caanaha waxaa ku jira fitamiin D oo door muhiima ka qaata caafimaadka lafaha. Cuntada labaad waa ukunta. Ukunta waxaa ku badan borotiinka, waxa uuna muhiim u yahay koritaanka caruurta. Ukunta waxaa ku jira fitamiin B oo kaalin weyn ka ciyaara koritaanka maskaxda. Sidoo kale ukunta waxaa laga helaa oo ku badan maadada omega 3 fatty acid, taasoo awoodda maskaxda kor u qaada. Cuntada saddexaad waa broccoli. Khudaarta cagaaran ee broccoliga ayaa ka mid ah ilaha ugu muhiimsan ee laga hela macdanta calciumta. Waxaa kaloo ka buuxa nafaqooyinka kale sida fiberta, birta, macdanta magnesiumta, phosphorus-ka, potassium, zinc iyo folic acid. Cuntada afaraad waa yogurt. Caanaha garoorka, gaar ahaan nooca loo yaqaano Greek yogurt, waxaa ku badan borotiinka. Sidoo kale waxaa ku jira bakteeriyada wanaagsan ee ilmaha ka caawisa in jirkiisu iska difaaca xanuunka gudaha. Yogurtku waxaa kaloo laga helaa macdanta calcium, carbohydrate, fitamiin B, zinc iyo phosphorus. Yogurta oo maalin kasta la cunaa waxay kor u qaadaa caafimaadka lafaha, ilkahana way xoojisaa. Sidoo kale ilmuhu waxay ka helaan tamar aada u badan. Cuntada shanaad waa baradhada macaan. Baradhada macaan waxay ka mid tahay khudaarta ugu nafaqada badan. Waxaa ku jirto fitamiin A oo ilaaliya caafimaadka indhaha. Baradhadan waxay leedahay dhadhan aada u wanaagsan oo ilmuhu aada u jecel yihiin. Sidoo kale waa il muhiim ah oo laga helo fitamiin E, potassium, folate, calcium, iron iyo fiber. Cuntada lixaad waa boorashka. Si ilmahaagu u helaan tamarta ama energy-ga ay u baahan yihiin maalin kasta, boorashka laga sameeyo sarreenka waxaa la rumaysan yahay in uu ka mid yahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee lagu quraacdo. Cilmi baarisyo la sameeyey ayaa muujiyey in caruurta ku qureecda boorashka oatmeal ay kaga firfircoon yihiin waxbarashada marka loo barbardhigo kuwa aan ku qureecan. Daraasadda ayaa iftiimisay in caruurta ku qureecda boorashka ay ka fahmo furan yihiin kana fahmo dhow yihiin kuwa kale. Cuntada toddobaad waa digirta. Digirtu waxay hodan ku tahay nafaqooyin muhiim u ah koritaanka caruurta. Waxay leedahay antioxidant oo jirka sunta ka saaro, borotiinno, calcium, fiber, iron iyo fitamiin B. Cuntada sideedaad waa afakaadhada. Afakaadhadu waxay ka mid tahay cuntooyinka la isku raacsan yahay in ay yihiin superfood. Waxaa ku jiro monounsaturated fats iyo antioxidant sida fitamiin E oo jirka nafaqa u yeela. Cuntada sagaalaad ee ilmaha kobcintooda iyo koritaankooda ka qayb qaadata waa cambaha. Cambuhu waxaa ku jira fitamiin C oo ka caawiya habdhiska difaaca jirka ee caruurta. Sidoo kale wuxuu ilaaliyaa caafimaadka ilkaha iyo ciridka.
Cuntada 10aad ee ilmaha u wanaagsan kana qayb qaadata kobaca iyo korriinkooda waa kalluunka ama malayga. Waxaa habboon in waalidku toddobaadkiiba laba goor carruurtu ay siiyaan 25 ilaa 35 garaam oo kalluun ah. Sababta oo ah kalluunku wuxuu qani ku yahay maadada iodine iyo acid-ka dufanka leh ee loo yaqaano omega 3 fatty acid oo faa'iido weyn u leh kobaca caafimaadka maskaxda iyo indhaha. Kalluunka wuxuu u fiican yahay maskaxda, sidoo kale indhaha wuu u fiican yahay. Ilmaha kalluunka cuna ilmaha kale lama mid aha. Malaygu aad ayuu ugu fiican yahay maskaxda, cunuga xifdigiisa, wax fahamkiisa, koritaankiisa intaba wuxuu kuu noqonayaa active. Sidoo kale araggiisa aad ayuu u wanaagsanaanayaa. Waxaa wanaagsan ilmaha marka ay yaryihiin in jirkooda la nafaqeeyo si ay uga soo baxdo marka ay weynaadaan. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Waxaan idinla wadaagayay 10 cunto oo u fiican koritaanka carruurta iyo kobacooda kana qayb qaato firfircoonida carruurta. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga, inoo share gareeya videoga, like-tana waa inoo muhiim. Wasalaamu calaykum.